Gobollada dhexaa saaray, saasuu soo eegay isbitooriyaysa, saasuu soo eegay. Lamaan hadal iyaga waa noocay u dhaqmi jireen askarta, lamaan hadal. Waraaya Yuusuf, maxaa jira? War maxaa dhacay waryaa? Waa ii qabsadeenoo waa baabuurka soo daaya waryaa, anigu baabuurka lala socdaa, soo daaya. Kii baa soo dhaqaaqay, saas isoo kiyaagtaa. Haye haye, maxay tahay? Soo daa baabuurka. Adu maxaa tahay? Maxaad ka shaqaysaa?
Baashaadina waad ku hadlaysaa.
Baasha iyo af madaxa yar baa ka muuqda. Baastoolad baa sitaa. Madaxa yaroo ka muuqda. Jaamac waxa weeye waa nin ku dhashay koonfurta degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa nin markii uu waxbarashada gaaray laga soo qaaday halkaa Hargeysa la keenay, malcaamadda lagaga daray, isagoo afadxaha Israa'iila jooga Xamar ay u guureen reerku. Xamar markaa ka bilaabay haddana afadxaadii iyo qur-aankii Xamar duuga bilaabay, uuladii ilaa eydhkii Xamar ka dhiganayey oo Xamar ku koray oo ciyaal Banaadir ahaa. Standard eightkii markii aanu ka baxnay ayaa si alle u tegey wasaaradda waxbarashada. Anu markaa waqooyiba waxbaba kama aqaano. Hargeysaa laba fasax imi, labadaa fasaxna labadaba waxaan tegey imigii reerkiiba tegey Hargeysa. Markaa intii hore joogay iyo markaan soo noqdo intaan Xamar ku noqonayay ayay joogistii ahayd Hargeysa. Si aanuba wasaaradda waxbarashada u tagnay, inan baan markaa waday aan doonayey, labaanu saaxiib ahay ayaa midna wuu dhacay imtixaanka, midna wuu baaskareeyey. Waana saddex magacna waa iskaga mid yihiin. Kan imtixaanka eydhka baaskareeyey ayaa doonaya inuu dhoofoo tegayey. Kii kale yimi oo yidhi waa ka tegaya Caliye.
Aan magaciisa ku xaadiro.
Aan magaciisa ku xaadiro. Caligana iskumay wanaagsanayn. Idinkaa isku wanaagsane, iyala hadal Cali. Caligii baanu la hadlay. Saasaa wasaaradda ku geeyey oo wasaaradda ku tagay inuu ku xaadiro magacii Cali. Marka saddexdii magacii hore iskaga mid yihiin oy ka afraad ku kala duwan yihiin. Sidii baan ugu soo dhamayno iskuul farsamada ahaa oo ku yaallay Lafoole ayaa lagu qoray, siduu magacii ku qaatay. Ninkii xafiis fadhiyo baa igu yidhi, adna meelarka baxay baata? Saa ku yidhi haa. Markaasuu yidhi, waxaad ka warantaa imtixaankii physicskii mathskii? Markaasaan waxba kama xasuustay iminka waxaa. Markaasuu waa kuwa dabadda ku dhegani, soo eego, iskasoo magacaa ka soo eego, igu soo noqo. Dabaddii baan u baxay, waa soo eegay oo ku soo noqday. Markskii aan helay baan u sheegay. Xayeysiis buu ii galay ninkii, bahal xayeysiisoo cajaayib leh.
Ayuu ku galay markaa.
Ayuu ii galay.
Waa ninka xafiiska mas-uulka ka ah.
waa Xafiiskii imtixaanaadka, agaasimo xafiiska imtixaanaadka. Bahal xayeysiisoo caalami ii galay. Instituutka Burco wuxuu iigu xayeysiiyey si xad dhaafa, si xad dhaaf iigu xayeysiiyey. Waabaan caashaqay. Ninkii siduu u waday.
Haye, waa dugsiga farsamada gacanta Burco.
Burco. Saana igu qor aniga, kaa igu qor aniga. Halkii igaga qoray. Sidii baanu ku nimi. Kalaaskaygu wuxuu ahaa 45 arday oo jamhuuriyadda oo dhan la isaga keenay, min Kismaayo ilaa Boorame ayaa laga keenay kalaaska. Markaa sharaxaadiisa waxaa ka mid ahayd, waa la bedelay syllabuskii, waxaa laydin diyaarinayaa injineer. Markaad dhammaystaan 3da sano, 2 sannadoodoo koorsaa gelaysaa, halkaasaa full engineer isku qaadanaysaa. Wixii oo dhanna waa la soo ururiyey. Basubaan wala halkani ka dhowdi.
Halkan Burcay ka dhowda.
Halkani ka dhowdi.
Iyaad ka xasuusataa dadkaas kalaaska haydeen?
Inta waxaa ku jiray Cali Xoorxoor kale ka mid ahaa.
Cali Xoorxoor, maareeyaha dekeda Berbera, iminkana wasiirka shaqogelinta.
Ah, wasiirka ayaa ka mid ahaa kalaaskaay.
Sidii rasiidka waan ka baxnay, rasiidka waan ka baxnay, booltiirkadii baa la furay. Booltiirkada markaanu saa u galnay ayaan ugu dhoofa.
Xaggee tagta?
Waxaan tegey si amar allaba Sacuudiga ku tegey markaana. Oo aan ku talagalahay. Waxaan haystay laba fiise, fiise Kuweyda iyo fiise Faransa. Jaamacadoon baan ahaa. Oo waxaan salugsanaa qiyaastii labada sanaan markii dambaysiri labada sano waa iska intasf dhowe.
Ha, waxbarasho doon.
Koorsigaagsan ka doono. Markaa jaamacad Kuweyt ku taalla ayaa family aanu xusuloo meesha degan iyagoo oon kula qabaqaabinayna inaan ku helno. Haddii taa la waayo, family kaloo Strasbourg dega France ayaa yidhi annagaa halkaa kaaga dhamaynayna. Diyaaradu baa la diyaaradda Xamarka tegey baa la yidhi ma tegayaan, ma jirto diyaarad Xamarka tegeysa oo toos tegeysa.
Kuwait ama Faransa.
Kuwait ama France. Waa inaad Sacuudiga transit ka soo qaadataa. Safaaradda Sacuudiga oo sida shinnida loo hordhoobeeyey ayaa tegey. Dadkii baan meela ka baran waayey. Markii dambe mid Carabi soo baxayoo albaabkii intuu ballaqay ayuu yidhi cimro mooye iyo wax kala doonaya, waxaan cimro ahay yaa raba. Misaa gacantiisu soo soco, maxaa doonaysa? Mise waan waxba kama rabo, safaaradda iisoo keed, waxay soo girta Somali Airlines. Kuwait baa ku socdaa.
Inaad transit ku ahaado.
Transit Transitkaasaa doonaya. Waa hagaag buu yidhi, kee basboorka xibiga qaaday, beri soo lagu yidhi. Bersada farta iga saaray iyadoo 14 cisho oo transit ay ku qorantay. Sacuudigaa sidii ku galay, oday abtuu baa igu dhegey.
Oo Sacuudiga jooga.
Sacuudiga jooga. 40 marka shaa iga dhammaaday, saddexdii bilood ee Kuwait ku geli lahaa ayaa iga dhammaaday, saddexdii afraas ku geli baa iga dhammaaday. Markaasay noqotay inaan iska shaqo tago marka wixii baa iga dhammaadeen.
Haye, oo waxbarashadii intaad halkaa ku joojisay aad shaqo tagto.
Waxbarashada ku shaqo tago dad correspondence baan samaystay. Iskuul Maraykanka ah ee correspondence la gala. Oo lahaa dad oo fuuliyo. Correspondence-ka ha kaga hadhi baashii halkaa. Marka waxaan u sheegay ciidamada Maraykanka iyo Corps of Engineers taliskooda Middle East ayaa shaqa kee loogu shaqaynayay.
Yaad u shaqaysa? Adigoo Sacuudiga jooga?
Anu Sacuudi joogaa, Riyaad. Taliskooda waa Riyaad. Halkaasaa aasaaska SNMtu uu ka bilaabay xarakadiisa. Markaa nin aada u yar baan ahaa dee, dhowr jira. Dhaqdhaqaagii baa halkaa kaga biiray, dhaqdhaqaagii ayaa halkaa kaga biiray. Anoo shaqeeyana shirarka habeenkii taga. Nin baa jira beriga ay ahaa icon aan ku dayin jiray, guddiyadaan ku jiray, raggaa guddidaa kula jira, raggii wada waaweyn bay ahaayeen, rag wada mutacalimiina bay ahaayeen. Markii la soo gaadhay la yidhi waa la baxaya, waxa doonay in la baxo oo la tago England oo halkaa lagaga dhawaaqo, ayaa raggii dabada xaska wada geliyey. Nin waliba habartaybaa sidana, kanaa sidana, kanaa kana. Nin mooyaane.
Iyadoo kacaankii laga baqayo ama dana kale.
Waxay ka baqayeen ma garanayo. Waxay ka waxaan u haystaa inaan kacaan ka baqaynin, inuu nin waliba danaysanayay oo islaa shaqada wanaagsan haysto ha ka tegi. Rag shaqooyin wanaagsan haystana waa hayan runtii oo lacag fiican qaata.
Haye, halkaa ninkuma ahaa?
Halkan waxa uu Cabdisalaam Yaasiin, nin iminka meelaha naanaabsan.
Cabdisalaam Yaasiin, ha, u joogaa.
Oo ugu mushaar badnaa dadka.
Ayaa ka tegey.
Jaamacadda Riyaad professor ka ahaa, oo guri weyn lahaa, oo gaadhi lahaa, oo lixdii biloodba mar fasax lahaa iyo tigidhadiisa.
Ayaa wixiiba iskaga tegey.
Oo nolol aada u qabow ku jiray oo wanaagsan ayaa raggiisaa wada eegayo. Markaasuu yidhi, shilima adduunyada ka jeclaysteen xornimadii. Anuu hadda waa risaagaranaya oo ka tegaya, anaa tegaya. Ninkaasa icon ahaa oo ku dayin jiray. Sidii baan dhaqdhaqaaqii ugu jiray guddiyadiisa aan ugu jiray SNMta. 84-kii ee Sacuudiga ka soo wareegay, halkanaa nimid.
Nin reer Xamaraan ahaa.
Waan dadka kala garanayno.
Lahjadaydu marna waxaan saari jiray tan lagaga hadlo gobollada dhexe, marna waxaan saari jiray ta Xamar lagaga hadlo ee Hawii asalka ku hadlaa. Waxa weye luqadda aad ku hadlayso Hargeysa markaad joogto ayaa dambiilo ku noqonaysa ama biladibaad ku noqonaysa. Luqadaad hadday reer waqooyi biyura noqoto,
Dambiilaad ahayd.
Habeenkii askartu kuu soo baxdo dambiilaadahay. Habeen baa waxaa xusuustaa badoodu waa tii jirtay, anoo ayaabaha ka imi Qaaxo kasoo noqday ayaa ninaan saaxiibay u dhooliimka uu jooga, Yuusuf Raa Cilmi laydhaha, ayaa wuxuu qaaday ninay saaxiib yiinoo idaacadda shadeeda ayuu geeyey. Saacaddii baa ka dhacday gaarigii, naxdintii saacaddii ma dhacday, naxdintii buu gaarigu idaacadda agteeda kaga baktiyey. Wuxuu luqluq soo maro soo maro soo maraba gurigu iigu yimi. War gaarigii cidlaasaa kaga yimi, maxaad yeeli? Waa soo jiidanayna mari baan.
Haye, waa soo jiidanaa.
Haa. Tee sare yaroo cas oo nin gurigayga kaga tegey sarkaaloo nabadqayliy.
Ha, ayaad soo qaadatay.
Ay soo qaatay kale isku soo hirtay intii yara sarna waa nuuji. Intii horena cid maanaan arag. Markaanu ka soo talloonay dooxa ee barta halka waaxda Maxamuud Haybe ku taalo aanu marayno ayay halkaa nagaga soo booday roondo military oo duubcas. Anigu waan dhaafay, isagii tub ku yahay. Markay sii qabteen arkay.
Gaarigana waa riixaysaan.
Xayru ka riixna, wuu iska istaarma gaarigii.
Haa, uu iska istaagay.
Naxdin buu naxdintuu buu gaarigii gara waayey. Saadaan u tiro gaarigu iska soo istaarma. Dib baa lagu soo noqday, laajadii baa lu saaray tii gobollada.
Xamarigaagii.
Tii gobollada dhexe. Tii Xamar maaha, tii gobollada dhexaa saaray. Saasay soo eegay isbitooriyaysa, saasuu soo eegay. Lamaan hadal iyaga waa noocay u dhaqmi jireen askarta, lamaan hadal. Walaaya Yuusuf, maxaa jira? Waa maxaa dhacay waryaa? Waa ii qabsadeenoo waa baabuurka soo daaya waryaa, anigu baabuurka lala socdaa, soo daaya. Kii baa soo dhaqaaqay, isoo kii agtaga. Haye haye, maxay tahay? Soo daa baabuurka. Adu maxaa tahay? Maxaad ka shaqaysaa?
Baashaadina waad ku hadlaysaa.
Madaxa yar baa ka muuqda. Baastoolad baa sitaa. Madaxa yaroo ka muuqda. Maxay tahay waxaad ku hadlayso? Maxaad ka shaqaynaysa? Taa ka shaqaysoo kale ka shaqaynaya. Soo daa baabuurka. Dibuu halkaasuu istaagay. Waryaa, soo daay baabuurka. Waa la soo daayay. Nin la sii raacay iyo ninkii Yuusufkii ayaa Ilaahay yaabu keenay.
Haye, waa ilaa adigii ku tuhmaysi ninkan madhawla.
Baastooladu waa sitaa.
Ha, haye, oo xilligaa ahayd.
Miyaad waalatay? Waa alobaqal lagu tuuraya. Laakiin dabalaafkoodii ku hadlay miyagaa identify garan karaya? Wareene, sidaad wax tiri? Saan waxaan u saaray afkay garanayeen. Luqadana dembiilo lagu noqdaa, amaad xor ku noqonaysaa amaad ku noqonaysaa mid mustacmaro taxta raxmati ku jira. Intaan tagaa baan soo noqon jiray because of luqadda.
Intaad SNM tagto ayaad haddana oo Qaaxa tagtaa dib isu noqon jirta haddana.
Taa soo noqon jiray, taa soo noqon jiray. Waa luqadda. Habeenkii saacadda doona socon jiray, habeenkii saacadda doona ayuu socon jiray. Markay tahay luqadda, askarta rondada ku joojisaa, lahjadaadu ba eegayaan. Haddii lahjadaadu waqooyida, reer waqooyi iska socon ku oranaya. Hadday reer waqooyi noqotana waa lagu baarin garaynaya. Ilaa markii dambe si iskaga tegey aan kaga tegey oo saal xagga u wada maray. Aduu Shirweynihii 90-kii baa goli dhexe la doortay, baa ka mid noqday.
Ee Sanam.
Ee Sanam. Markii dambe oo tii waddanka la soo galay, haddana baarlamaankii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur baan ayaa noqday. Dadku wixii dhacayay waktigaa xitaa kuwii joogay waxay tira waa la wada masaxay dadka oo qof wax sheegaya male. Boorami iyo Cigaal markay noqotay baan anuu taa ka baxay. Ee Cigaal markuu yimi, aniga iyo rag badan oo ku jiro, Xasan Ciisaan jeerman ka dhigana. Markuu Cabdiraxmaan Tuur waa Xamar iska tegey, dib habeynteed sare baanu samaynay. Aakhirkii waxaan ugu raray aduu ugu wareegnay Asad.
Ayo, ururkii Asad.
Ururkii Asad.
Ee Saleebaan Maxamed Aadan hogaaminaya.
Hogaaminayay ayaanu samaynay. Asad baa anugu golaa deegaanka ku soo baxay.
Ee Hargeysa.
Ee Hargeysa. Asadna waa tii la yidhi waa hadheen. Waanu iska qaadanay, waxba maanaan hadhine, laakiin waanu iska qaadanay oo iska doorashadii horreysay oo iska jacbura bay ahayd. Marka waxba iska kala tuuranaanu isna iska qaataa. Kuwan leeyahay way soo baxay ma waynu ku biiraya. Kuwanaa laynaga xiga. Saasaanu dabeeto Udub ugu biiray. Marka aniga rigaa ku jiraa doorashadii markay timi Abril 2003-dii ayaanu Kulmiye tagnay, Kulmiye wareegnay oo Siiraaya sidaa ku dhisay ilaa lasoo gaaray 2008-dii. 2008-dii markii lasoo gaaray shirweynihii, shirkii golaa dhexa ku-xigeenkii golaa dhexan waxaa laygu doortay guddoomiyaha golaa dhexe ilaa noqdo ee xisbiga ilaa 2018-kii oo aan ka tegey Kulmiye. Waxaan ahay guddoomiyaha golaa dhexe Kulmiye. Iminkana dee waxaan ahay Siyaasiga madaxa bannaan.
siyaasi. Siyaasiga madax bannaan leh.